Koob shaaha kuma siin karaan caawe. Bal ii sheega danta ay ku qabaan maxay tahay? Ma jirto, ma jirto. Marka halkaasay horta marayaan oo xisbigoodii ina Kaahin baa lagu wareejinayaa. Kii maxkamadda iyo nimankii maxkamadda joogana waa loo ululeeyay, lacag baa la siiyey, waxaa la yidhi ina Kaahin u xukun. Habar Awal halkan hadday iga dhegaysanayso, waxaan leeyahay dee waxaasaa idinku soo socdee, horena waa idinku sheegay, bal idinku dib waxaad ka yeeshaan un baynu arkaynaa. Idinkay taladu idin taala, haddaad yaacay lahaydeen iyo haddaad Jabuuti ku darsan lahaydeen iyo haddii kale, idinkay idiin taala, idinkay idiin taala. Qaran iyo ictiraaf iyo ictiraafka aad EVC da maanta ina Gaabuushi ay lacagta ku qaadanayeen, ictiraafka aad sheegaysaan maxay tahay? Sowtan EVC laydinka qaadayo, xaggee ictiraaf idiin yaallaa? Miyaad waalantihiin? Sowtan EVC Hargeysa laydinkaga qaadayo ma aragtaan miyaa? Waalida dhaqantaa tihiin miyaa? Yab, war annagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay. Waayahay, halkaasaan horta qodobkaa dhigay. Hargeysa marka waxaan idhi goladii guurtida waa laysku laayay. Ya isku laayay qoladii guurtida? Waana xaqiiq, wallaana kelmad beena ku daray. Qoladii guurtida waxaa isku laayay qoladii baarlamaanka oo iyagu waxay wateen wax gaara, iyo kooxdii buurta ee jabhadda buurta ee Gacan Libaax iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisiina iyaguna way joogeen oo meesha labada qolada isku hawshaasaa soo kordhay. Gaadhsii dadka, anigu meesha un baan idin soo gaadhsiiya, idinma maago, wax idinkuma idhaahdo, idinma colaadiyo, wixii jira un baan idin soo sheega. Intaad dad dhibsanaysaana iisoo sheega. Waayahay, yaa isku laayey? Waxaa isku laayay Cabdiraxmaan Ciro iyo jabhaddii Gacan Libaax ee raggiisii iyo xukuumaddii Cabdiraxmaan. Dhe adigu hagaaji hadalka. Cabdiraxmaan xukuumaddiisii iyo qoladii baarlamaanka islaayey, faraha la isku saaray meeshii guurtida dhexdeedii baa laysku dhexdaayay. Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa iyo nimankan meesha jooga waxay doonayaan baan idin sheegaya oo wataan. Ciro iyo tiimkiisa waxay wataan in 10kii bilood ee komishinka qolada laleeyahay ay keeneen in la ansixiyay rabaan. Waa sida anigu waxba ku dari maayo, sidaydaba meesha xaqaad ugu imaanaysaa. 10 biloodii qolada komishinku ay tiri waan ku darnay doorashada ayay rabaan. Qoladii baarlamaankuna waxay rabaan 2 sano iyo 8 bilood in loogu daro. Warka maydin siiyey aan may maqasheen? Qoladii baarlamaankuna waxay leeyihiin 2 sano iyo 8 bilood ayay rabaan in loogu daro. Wallahi beri maanta waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Khamiista ayay kaga egta. Inta Khamiista ka horeysa waa in lagu dhawaaqaa, berri baa lagu dhawaaqayaa baa leeyihi. Marka qoladii baarlamaanku waxay leeyihiin 2 sano iyo 8 bilood oo ku darsi ah bay rabaan. Kooxdii Cabdiraxmaan Cirona waxay leeyihiin 10kii bilood oo weliba hadday badiyaan, waxay dheheen haddaad badisaan waxaad ka dhigtaan sanad iyo 5 bilood ka dhiga ama sanad iyo 8 bilood ka dhiga ayay kooxda Cabdiraxmaan rabaan. Yah, iyaguna waxay leeyihiin sanad iyo 8 bilood ma rabnee, 2 sano iyo 8 bilood hana loogu daro. Halkaasa horta laysku haysta, halkaa ayaa wallaahi saaka meeshii gacantaa laysku saaray, gawdaasaa layska saaray. Qoladii meeshii gacantaa laysku saaray, gawdaasaa layska saaray. Qoladii joornaalistayaashana waa la dhihi jiray waxbay cuntaa iisoo qabtay ina baande ku dambaabi maaye. Hadde qoladaas qaranka ay lahaayeen ayaa meesha uun loo ogolaaday oo la yidhi kasii qaata wixii aad kasii qaata. Wixii kale oo dhan qoladii tifiyada waa loo diiday. Joornaalistayaashoo dhan waa albaabka waraaq baa taalay, waxaa la yidhi lama soo dayn karo, lama soo dayn karaa le. Iyaga intii kalena meeshay ku jireen, intaa unbaa meesha joogtay, dagcantaa laysku saaray. Qolo waxay doonaysaa 2 sano iyo 8 bilood, qolona waxay doonaysaa Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisuna sanadii 8 bilood ama sanad bay dheheen lagu soo kooba. Laakiin mar walba waxbaa lagu daraya. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Warku sidaasuu igu soo gaadhaya. Maxaa arrinkaa idinka soo baxay? Marka qodobkaasaan rabaa inaan si toosa idinku faahfaahiyo. Arrinkaasi muxuu macno leeyahay?
Horta meesha horta sagxadday taaganta, dhaqaale ma jiro, cunuqabataynaa saaran, rafaad baa lagu jiraa, abaaraa dhacay, meeshii indhaha isku qabata. Somalilanti aynu naqaanay ee mashaariicda iyo horumarka iyo waxa adduun isdaba ordi jiray, alla niyo Ilaahay qafuur raxiimsanaa. Nimankaas waqtigay ku jireen baan xasuustaa, waqti waqtiyada ka mid ah, been Ilaahay baa caayaya, waqti waqtiyada ka mid ah nimankaas siday u calanwaleynayeen. Maantana waqtigaa haya aad baan ula yaabay. Waa nimanka hadda koofiyad dhuub u galay oo naf mooday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimanka naf ka mooday kooxda koofiyad dhuubta ah ee Netanyahu, tiimkii Netanyahu, laba waxaa kusoo baxay xisbi ayaa kusoo baxay. Nofembar baa la qabanayaa doorashadoodii. Laba nin oo midigta fog ah oo xisbiyadoodii ah ayaa isku darsamayoo ninkan waxay rabaan meeshaba inay ka tuuraan. Ninkii Netanyahu qiilqiil buu ku jira, waana laga tuurayaa sida la aaminsan yahay. Labadan xisbi aad bay u population badan yihiin oo dadkii oo dhanna waa ku mudaharaadeen. Waxaana loo haystaa corruption, waxaa loo haystaa waxyaabo badan, dembiye dagaal, waxaasoo dhan baa ku socda. Marka halis buuba ku jiraa, ilaa bisha shanaad ma sii joogi karo oo kursiga sidii qoladii Hungary baa laga tuuraya, waana xaqiiqo. Trumpna bisha 11aad bay usoo socotaa. Marka nimankaasi dab bay hindhisayaan iyagoo hawshoodu waa adagta, waa xaqiiqo. Doorashooyinkoodii baa soo socda, waadna aragteen kolley intiina social mediada la socoto. Waa nimankaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka halkaa jooga Hargeysa rajada ay ka qabaan. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Bal rajadaasi maalinta ay idinka soo xidhantaan arkaynaa. Idinku suga, wax badan baa soo socday, ya wax badan baa soo socda. Meesha kale aad u yaacdaan baan anigu aad isu weydiin, talo xaggay u yaaci doonaan baan leeyahay. Waa nimankan haddii albaabkan soo xidhmo, halkay u yaacayaan talow? Matalo ma Itoobiya u yaacayaan oo Itoobiya sutay shalay soo diiday? Meel loo yaaco male, xaggee u yaacan? Ama yaacnaa bay maqlayaan, meel kale isku dhigi doonaan. Idinku ma fadhiisanayaan, ma fadhiisanayaan, ya ma fadhiisanayaan. Wallaahi billahi fadhiisan maayo, ma fadhiisaasay u yaacayaan, marba meel bay, maalinba meel bay geliyaan. Talow ma aqaa wallaahi. Ya afka Oromadana hadday baran lahaa waxbay ahaan lahaayeen, way ku hadli lahaayeen. Ya marka garan maayo, ma Buudhiisinkii bay talow qabanayaan baan idhi, kuwii badda caabudi jiray bay qabanayaan. Ma fadhiisanayaan wallahi, inuu fadhiisanayan waa wax. Intaas waa intaa ilmaadanayaan kaftankada igu qaato. Marka halkaas ayay horta wax marayaan. Wax aada iga qosliyey waa runa, waxaan leeyahay inuu nimankaas waqti ay waqtiyada ka mid ah calanwaleyntay ku jireen iyo howlaha iyo diblomaasiyadda. Hadda diblomaasiyaddoodu waxay kaga soo ururtay. Xalay waxaan arkayay iyadoo laleeyahay Trump baan ka naxay buu yiri weerarkii aqalka cad ee qadada meesha cashada lagu qabanayay lagu weeraray ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye waan ka naxay xalayto. Waryaa Ilaahay yaqaan, isma og aqalkii bay aslaysaa baan maqli jir, isma og, isma og baan maqli jir. Yaa u yeedhay talow? Yaa weydiiyey? War bal qofkan aan cidina u yeedhan oo iska ordayo meelaha iska dalaqdalaalka, war duqsi caadi yaaba yaqaano war iyo wacaalka hayaba. Niman baa WhatsApp kula soo hadlay, ilaa iminka WhatsAppkiibuu la diran garaarsan yahay. Yaa ilaa iminka WhatsAppkiibuu la dingaraarsan yahay. Wax aadka iga yaabiyey, nimankaasi waqti ay siyaasad bele ah shidin jireen baa jiray oo Bariga Dhexe, adduunka Carabta aad iyo aad ugu involved ahaayeen, Soomaaliya dad badan kasoo horjeeday. Maantana dhinaca kale taagayen. Siyaasaddu waa sidaa, ilmaadeerayaal, siyaasaddu waa waxa noocaas u shaqeeya. Hadda nimankii sida Hargeysa uga calanwaleynayay, Hargeysa maalin kasta aad aragtaan, waagi hore siyaasad bay ka hadli jireen. Hadda meesha keliya la isugu yimaada Hargeysa waa aroosyada. Aroos uunbaa odayaashu isugu yimaadaan, waxooda siyaasiyiintoodu aroosyo uun, xaflado aroos uun la shidayo uunbay ka hadlaan. Meel kale ma arko. Xaflad gabadh iyo islaan lagu aroosayo unbay dhex taagan yihiin oo qada lagu cunayo. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana, waxay xafladahan iyo aroosyadani waxay shubaysaan. Xaflad aroos unbaa la isugu imaanaya. Yaa siyaasiyiintoodii aroos unbay gaadayaanba. Waa duruufaha iyo waxyaabaha dhacay aan arkay cilmiyada aan ka bartay. Bal aroos laga waxaan naqi jiray aroos lagumana raago lagamana raago. Soomaalidu ma aqaan anigu af Soomaaliga sida loogu tarjumaye. Unbay xidhaano xafladaha uun. Habeen dhoweyd waxaan arkayay odaygii huwanta ahaa ee Qolaan ka hagaajinayaa ee igu qaatee. Odaygii waxaa la dhihi jiray in Cali Koore huwan bay u yaqaanaan ayaan arkayay oo gabadhiisii meesha joogtay baa lagu mehersanay, maaqa lagu aroosanayay muuji. Gabadha ayaanu gafin adeertay weeye waaye. Hase ahaatee waxaan arkay iyagoo toban toban laana loo qayb qaybinay uu leeyahay ariidhib intaa shahan ku cabay, ariidhib buu leeyahay, waad iga fujisay, waa qoslay walaahi. Qolaa video ka samaysayo, iidhib buu leeyahay, gacanta hoosta kaga dhiibay, ariidhib buu leeyahay, inta aan fujaan shaha ku cabay buu leeyahay. Wallahi waa qoslay, bilaahi tallahi. Warintani fujaana kuu goyn maysa, calaama ku dhacday waryaadheen. Wallaahi bilaahi tallahi waa qos, waan qoslay. Aan wuxuu ku leeyahay intaa ii dhib buu ku leeyahay. Marka waxaan ku qoslay hadda aroosyadaa unbay isugu yimaadaan, meel un aroosa bay ka hadlaan xaflad yaa. Markaa niyow waxaan maqli jiray haddaad wacan tahay waqtigu kula jiro ma waayid walaalo kaa tuma baan maqli jiray. Yaa hadda waxa weeye nimankaa waqtigaa haya, waqtigoodii way qaateen, waqti ku filan way soo mareen. Hadduu wax tarayo halkaas waqtigii ay soo qaateen maanta way ka qoomaynayaan. Waa kuwa tiim sii dhacaya oo aakhiriye adduunkaba Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa intaasoo goor ku sheegay ayay u galeen oo la yidhi war maciina nimankaas Ilaahay qur-aankii aayadihii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay 1500 oo sano lagu waxyooday ayay beeniyeen oo dhinac mareen oo weli ka dhigteen, weli bay ka dhigteen, weli bay ka dhigteen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walle khayr ma heshaan, walle inayna khayr helayn, walle inayna khayr helayne mee adhaxdaad kaga jabi doontaan, adhaxdaad kaga ha ka qoomaynine, dhexdaad farta ka qaniini doonaan taada, dhexda ayaad farta ka qaniini, yaalaytadii kuntun turaaban baad dhihi doontaan baan ku lama galo nimanka hawshooda. Waa niman Ilaahay iyo rasuulkiisaba waxa weeye ka fogaaday, idinkuna saasaad noqonaysa. Marka waxaan leeyahay nimankaasi waqti wacan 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 bay soo qaateen. Hadday wax ku qaadanayaan oo caqli leeyihiin oo wax ku qaadanayaan, Somaliland waqti ay inta ka fiicnayd ayaa jirta oo wax soo mareen hadday wax ku qaadanayaan. Laakiin caadifad iyo qabyaalad iyo balaayo iyo xiqdi ayaa waalay oo dhega tiray. Waxaasi meel horumar laguma gaadho. Waxaasi dadkana unba idinka kaxaynayaane wax ay idin tarayaan male. Hadday wax idin tarayaan horaad ugu caana maali lahayd. Saaka waxaa igu maqaalaa halkaa meeloo Xaysime la yidhaahdo qoladii Habar Jeclaaba lagu laayay oo qoladii Cabdiraxmaan Ciro ee Gacan Libaaxba ciidan intay u dirtay iyagii ah, qoladii Cabdiraxmaan Ciro ee Gacan Libaaxba ciidan intay u dirtay iyagii ah kuwa saaka qoladii Habar Jeclo birtaa laga asli, wixii ka soo hadhayna waa la xidhxidhay, waa la qaqabta, maleeshiyad bay intay ku direen bay qaqabteen. Dhinacna waa laga laynayaa, dhinacna waa askar baa looga samaynaya. Waxaa laleeyahay qarankii iyo waa kan wixii ay shubi jireen ayay wadaan, waa loo dowladeynaya. Marka iyaga cirka roobku, iyaga cirka roobku waa meel hooyadeed iyo aabaheedba waxa weye fuudka la cabtay. Marka halkaa dagaal baa ka dhacay saaka, waxa weeye xabad kulul baa ka socotay, baa qaar anigu dad baa ku dhinteen maqlayay war, laakiin sax kama hayo, been idinka sheegi maayo. Laakiin halkaa dagaal baa ka dhacay, qolo la yidhaahdo Abdiraxiin miyaa la Udraxiin iyo wax saasaa leeyahay, waa qabiilada yar yar ma garanaysa, waa halkaas. Marka dadkaas iyo kuwo kale oo hebel tuurwaayaasha la yidhaahdo muse tuurwaa miyaa la wax saasa unbaa halkaa isku laayay. Laakiin qoladii Habar Jeclo unbaa birta laga asl ilay waa dhinac walba waa laga joogaayo. Waxaa laleeyahay waana loo dowladeynaya qaran iyo waxbaa lagu soo qaranka iyo waxbaa loogu soo gabadaa muugta, waxaasay ku khafiifeen qaranka. Habar Yoonis ay noqon weyday maxay tahay? Waa lagu beriiseeyaa meesha, ma qaran baa jira? Qaranka lagu beriisaynayo weeye maxay tahay? Annaga waxaa nooguma sheekayn karaan moogta. Annaga hadda yooco iyo cid soo qaada miyaad aragtay? Yooco layska daa, Laascaanood layska daa, wahalkeed layska daa, meesha aanu nimankaa isla marayno waad aragtaa, markhaati baad ka tihiin, markhaati baad hee ka tihiin, ka tihiin. Hadda waxay leeyihiin Laascaanoodiina iska jooga bayna yidhaahdaan hadda. Oo maxaanu joogin Laascaanoodiina iska jooga kulaha waaya. Halkaasaa igu maqaalaa. Waxaan arkay hadalkaas, waxaan rabaa inaan ku daree saddex nin baa jira oo laygu yiri reer Waqooyi Bare weeye.
Anigu cidday hadda kasii yihiin waa la ii sheegay, laakiin ma rabo hadda. Ayaa la ii sheegay inay meelo ari iyo qolada ariga iyo waxa ka ganacsada inay ahaayeenoo waxaa laygu sheegay meel halkaas oo baa lagu qabta nimankii muddaa hadda la haystay. Niman reer Daahira oo Habar Jeclaabaa nimanka ay kaxeeyey markii hore oo ay la shaqaysanayeen, waa sida la sheegay. Yaa qoladii marka reer Daahirkii qolo laygu yidhi, maxaa laygu yidhi, war ii soo qabta Tol Jeclo miyahayd mayse waxay ahaayeen Cimraan, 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 Cimraan miyaa la yidhahdaa? Ayaa saddexdii nin waxaa jira niman Sanaag lagu qabtayoo kan la yidhaahdo ina maxaa la yidhahda, ina Baqaye iyo walaalihii mid ah, gaadhigoodii waaraadka ahaayoo candhamaydlaha ahaa dee waxaa qaatay oo qabsaday reer Waqooyi Bari. Ciidamada Waqooyi Bari baa qaatay. Ciidamada Waqooyi Bari waxay haystaan cidina kama daba tagto. Duleedka Ceerigaabaa lagu qabto, ayaa lagu qabto. Welina sidii wixii saarnaa iyo wixii iyo gaadhigiina hadda waaba lagu shaqaystaayo, niman baaba qaatay oo ku ganacsada. Nimankii marka niman reer Daahira oo ayaa niman saddex nin oo laygu yidhi ari iyo maaqan wax saasay ka ganacsan jireen bay kaxeeyeenoo mindhaa shuraaka ilaahay Buuhoodle iyo aagana adigu niman ay ganacsi waa nimanka qaadwalayaasha oo noocaas oo kale ah bay ahaayeen. Cimraankii baa la yidhi baa nimanka saddexdii nin qabsaday baa laygu yidhi, baa igu yidhi. Horta waxaan maqli jiray Cimraan ba waxaa la yidhi bahalkeen waxna maxaa la dhihi jiray, waxna wax la qarsado maaha. Cimraan baa i dhacayna hadal maaha, moogta. War hadda Cimraan baa i dhacay ma hadal baa ilmaad eraya? Cimraan oo aad garanaysaan yaa